Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 3da bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 26ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan dhacay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ee hogaamiya xisbiyada siyaasadda kana mid ah baarlamaanka Israa'iil ayaa ku taliyey in Iiraan lagu weeraro hubka nukleerka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaynu idiin haynaa. Militariga Israa'iil waxay qirteen caawa khasaare hor leh oo dagaalka ka soo gaaray ciidankooda. Xamaas iyo Israa'iil oo caawa isdhaafsaday hindise cusub oo ku aadan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Mas-uul u hadlay ururka Xamaas oo goor dhoweyta soo saaray mowqifkooda ku aadan arrimahaasi. Israa'iil waxay sheegaysaa in hindisahan cusub ee Xamaas ay darsayso, isla markaasna uu u muuqan karo mid macquula. Ruushka ayaa caawa ku dhawaaqay hadal aanu ku farxin madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Ukraine oo ka warbixiyey weerar khasaare dhaliyey oo Ruushka oo ku qaaday mid ka mid a gobollada waddankiisa. Militariga Suudaanna waxay soo bandhigeen afar sharuud oo ay ku xirayaan wadaxaajood ay la galaan kooxda RSF oo ay dagaalamayeen tan iyo bishii Abriil ee sanadkii ayna weedaartay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dukaamada iyo goobaha ganacsiga ee waddanka Jarmalka ayaa ka cabanaya tuugo si qarsoodi ah alaabaha u xadaysa. Haddaba inta bilyan ee ku khasaartay tuuganimadaasi iyo Jarmalku arrintan laga qayliyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka caawa.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Inkastoo dagaallo xooggan aysan socon caawa, haddana isku horimaadyo kooban ayaa lasoo warinayaa. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqaymo kooban wada. Dhanka Khan Yunis ayaa qax ballaaran uu ka socdaa, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in militariga Israa'iil ay sii wadaan in dadka ku dhaqan Khan Yunis ay uga digaan inay halkaasi ku sii nagaadaan. Arrintan ayaa lagu macnaynayaa howlgal Israa'iil ay qorshaynayso inay ka bilowda Khan Yunis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo qadka telefonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu uga digay in Israa'iil Khan Yunis ay ka bilowdo weerar. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Rafax aysan ballaarin, laakiin Netanyahu arrintaasi dheg jalaq uma siin, sida ay leeyihiin ilawareedyo kala duwan. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey caawa, militariga Israa'iil ayaa waxay soo saareen war ay ku sheegayaan in hal sarkaal oo ka mid ah ciidankooda uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada 75aad ee ciidanka Israa'iil. Marka laga tago wararkaasi dagaalka la xiriira, caawa waxaa soo baxaya xog ku aadan wadaxaajood iminka dib loo bilaabayo oo aad moodo in hindisihii xabajoojinta dagaalka Marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista dib loo bilaabayo. Haddaba wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in Qatar shalay ay u gudbisay ururka Xamaas hindiso cusub oo ku aadan in dagaalkan la joojiyo, maxaabiistan la isdhaafsado. Telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Kan ayaa isna waxa uu ka soo xigtay xubno ka tirsan ururka Xamaas oo sheegaya in shuruudda ugu weyn ay tahay in Israa'iil ay ka baxdo dhidibka la yidhahdo Philadelphia. Arrintaas ayaa waxaa la sheegaya inay tahay doodda ugu weyn ee Xamaas hadda ay qabto. Sidoo kale Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo gudbisay hindisahan oo ku aadan in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu war sheegaya in markii ugu horreysay la arkay hindisaha Xamaas ka imaanaya inuu yahay mid la bilaabi karo wadaxaajoodka. Ma ahan mid lagu qancay, laakiin waxaa la yidhi meel wax laga bilaabi karo ayaa hadda la joogaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda ee Israa'iil iyo laanta sirdoonka ee Mossad ayaa waxay heleen jawaabta Xamaas, waxaana la sheegay haatan inay ka fakarayaan arrintaasi. Haddaba markii uu soo baxay warkan ku aadan Israa'iil inay leedahay Xamaas hindisaha ee soo gudbisay waa mid hadda wadaxaajoodka lagu bilaabi karo, ayaa isla markiiba waxaa shir jaraa'id qabtay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Xusaam Badraan oo xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ka tirsan ayaa waxa uu yidhi: "Waxayna anagu diyaar u nahay dagaalka in la joojiyo. Wadahadallada imika socda iyo dhexdhexaadintana waxaan u sheegnay mowqifkayaga. Waxaan doonaynaa dagaalkan si buuxda in loo joojiyo, maxaabiista in la isdhaafsado, 100%na Israa'iil inay ka baxdo Marinka Gaza. Ma ahan waxaan ka baxaynaa goobaha ay degan yihiin dadka rayidka iyo meelaha ciidamada ku suhaynayna, waxaas ma jirto," yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in cadowga ay ogaadaan in wax cadaadis ah oo Xamaas la saaraa inaba haba yaraatee aysan waxba ka bedelin mowqifkooda, oo waxaas ay yihiin kuwo aan ahayn munaasib. Wuxuu sheegay in maamulka madaxweyne Biden iyo maamulka Maraykanka guud ahaanba in ay kala safanayaan guumaysiga Israa'iil, sida uu yiri Xuseen Badraan. Wuxuu sheegay dhankooda in ay yihiin cidda keliya ee doonaysa dagaalka in la joojiyo, laakiin wuxuu leeyahay dhanka Israa'iil sida muuqata dagaalka inay joojisa ma doonayso. Haddaba warkaasi markuu dhanka Xamaas ka soo baxay, isla markiiba waxaa la sheegay qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza in ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil dalab degdeg ah oo ay ku leeyihiin: Xamaas diyaar bay u tahay wadahadal, waa inaad adiguna aqbashaa wadahadal iyo xabad joojin si maxaabiista la isku dhaafsado. Waxay kaloo sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah xukuumadda Netanyahu ay ku aqbasho oo ay u ogolaato hindisahan xabad joojinta. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda warbaahinta Israa'iil oo faafisa ayaa waxay leedahay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu cadaadis ku saarayaa Tel Aviv arrimaha ku aadan mustaqbalka Marinka Gaza. Arrintaasi oo laleeyahay inta badan waxaa lagu soo qaadi doonaa kulanka dhex mari doona Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaye dhinacaas waa wadaxaajoodka iyo nabadda iyo in maxaabiista la isdhaafsado, laakiin war kale oo dhiila xambaarsan ayaa caawa dhanka Israa'iil ka soo yeeray. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil, islamarkaasna hogaamiya xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadda, kana mid ah aqalka kiniisadka ama baarlamaanka Israa'iil, waa ninka lagu magacaabo Avigdor Lieberman, ayaa waxa uu soo jeediyey in nuclear lagu weeraro Iiraan. Waraysi uu siiyey telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay Israa'iil inay meesha ka saarto siyaasaddan aan midhodhalka ahayn ee ku aadan is-ilaalinta. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in dagaal aan dhammaad lahayn oo xad aan lahayn aan galno, buu yidhi. Xilligan waxaa la joogaa, buu ku leeyahay, xilligii Iiraan nuclear aan ku dhufannahay. Waa siyaasigii afraad ee Israa'iil ka tirsan oo ku hanjaba hubka nuclearka. Mid yiri Gaza aan ku dhufanno, mid yiri Xisbullah aan ku weerarno, mid yiri waa inaan isticmaalo hubka nuclearka si waxaan dhama usoo gebagabayno. Waa siyaasigii afraad. La soco, Israa'iil ilaa iyo hadda ma qiran inay haysato hubka nuclearka. Madaxdaas iyo siyaasiyiintaas iyo wasiiradaas intaas ka hadlayana ma jirto hay-adda xakamaynta adduunka ee hubka nuclearka inay marna tiri Israa'iil waa in baaritaan lagu sameeya. Waxaynu maqlaynaa Iiraan in la leeyahay waxay ku dhowdahay hubka nuclearka ay samaysanaysaa, 90% bay joogtaa, cunaqabateyn waa in la saaraa, waa in laga hortagaa Iiraan hubka nuclearka inay samaysato. Israa'iil cid ka hadlaysa maleh baa la leeyahay. Marka hadalkan markuu jeediyey siyaasigan, arrintii baa isqabsatay baraha bulshada.
Iyo warbaahinta. Hay-ad fadhigeed u yahay waddanka Sweden oo arrimaha militariga ka faaloota waxay leedahay Israa'iil waxay haysataa 90 madax oo hubka nuclearka. La soco, Kuuriyada Waqooyi oo qirata inay haysataa nuclear, 75 madax bay haysataa. Marka Israa'iil inay ku hubaysanta hubka nuclearka ayaa la sheegayaa, oo weliba ay soo waday ilaa iyo 1960-kii. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Isla wararka Israa'iil, mas-uul saro asana ka tirsan dhanka ammaanka Israa'iil ayaa isna waxa uu caawa ku taliyey in loo baahan yahay madaxda ururka Xamaas in lagu weeraro dalka dibaddiisa. Isagoo la hadlaya hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa siyaasigan oo lagu magacaabo Mayr Benshabat, oo horey u soo noqday la taliyaha dhanka ammaanka ee Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay in la joogay xilligii la beegsan lahaa saraakiisha sarsare ee Xamaas ee dibadda ku nool. Binshabat ayaa warkan waxa uu ku sheegay warbixino kala duwan oo uu bixiyey maanta, waxaana uu xusay maadaama aan la gaarin yoolka dagaalka, wuxuu yidhi waa in aan la aqbalin, buu yidhi, wax ka yar in Xamaas cadaadis la saaro. Isla arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay qoraa Israa'iil u dhashay oo lagu magacaabo Yoni Ben Mansham, oo isna sheegaya in loo baahan yahay in arrintaasi la dhaqan geliyo. Marka wuxuu leeyahay isagu madaxda Israa'iil baa go'aankan qaadan buu leeyahay, yacni in la laayo madaxda ururka Xamaas. Wuxuu ku leeyahay maamulka Israa'iil baa weli go'aankan gaarin. Sababta wuxuu leeyahay waxaa helay, buu ku leeyahay, war sheegaya in marka hore loo baahan yahay saraakiisha hoose ee Xamaas in la laayo. Hadda ka horna waa ka warqabnaa magaalada Beirut waa iyadii dhowaan lagu dilay mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Marka waynu arki doonaa warkaas wixii ka soo kordha. Waaya, dhowaan waxaan idiin sheegnay warbixin sheegaysa in lacagaha canshuuraha ee maamulka Falastiiniyiinta ay lahaayeen ee Israa'iil ay qaado in laga xanibay Falastiiniyiinta. Iminka wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 116 milyan oo dollarka Maraykanka maantay loo fasaxay xukuumadda Falastiiniyiinta, taasi oo ahayd lacagihii canshuuraha ahaa ee Israa'iil ay ururisay. Halkaas waxa yar aan dul istaago intiina la socota. Hadda ka hor mar baan sharaxay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee degan Ramallah iyo Daanta Galbeed ee la haysto, lacagta canshuuraha ayagoo ma qaadaan. Lacagta canshuurta Israa'iil baa qaada. Kadib waxaa lagu shubaa qasanada wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil. Markaas kadib ayaa lagu wareejiyaa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas. Marka garoomada ku yaala dhinacaas, goobaha laga soo galo, dhammaan wixii canshuura Israa'iil baa qaada. Lacagtii marka waa laga xanibay dhowaan, iyadoo wasiirka maaliyadda Smotrich oo ku eedeynaya maamulka Maxamuud Cabbaas in ay qalbiyada ka jecel yihiin Xamaas, sida hadalka uu dhigay. Hadda marka cadaadis weyn baa jiray, ilaa Maraykanka, wadamada Midowga Yurub ay ka mid yihiin ayaa cadaadis saarayay Israa'iil. Waxaa lacagtan waa inaad fasaxdaan. Falastiiniinta waa canshuurtoodii, iyaga laga aruuriyey, ayagaa iska lacagtan. Lacagta ugu dambeyn caawa la fasaxay, 116 milyan baa laga fasaxay. Waaya, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Ruushka oo caawi jeediyey hadal uusan ku farxin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale militariga Suudaan ayaa shuruudo ku xiraya wadaxaajood ay la galaan kooxda RSF ee ay dagaalamayaan. Dagaalka ka aloosan iyo duqeymaha ay iswadaarsanayaan Xisbullah iyo militariga Israa'iilna war baan idinkaga haynaa. Dagaalka Ukraine wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaas ayaynu u wareegi doonaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo tabinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, nagu soo biir. Waxaad nala socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Toos wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno war imika soo dhacay. Ururka Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa in gaar ahaan Ismaaciil Haniya inuu wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta Qatar, iyadoo laga wada hadlayo hindisihii ugu dambeeyey ee wax kabeddelka wixii la isku hayay ama qodobadii la isku hayay. Sidoo kale waxaa la sheegay Ismaaciil Haniya caawa wadahadal inuu la yeeshay mas-uuliyiin Turkiya. Laakiin arrinta caqabadda waxay tahay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay leedahay Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa isagoo la hadlayay xubno ka tirsan aqalka baarlamaanka ee kiniisadka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuusan doonayn dagaalka inuu joojiyo. Haddaba arrintan maxay u dhimi doontaa wadaxaajoodkan imika socda, iyadoo la leeyahay waxaa laga yaabaa in la gaaro qorshe wanaagsan oo dagaalka lagu joojinayo, ayaa markiiba Netanyahu wuxuu soo tuuray warkaas? Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha wararkaasi. Hagaag, bal xagga Lubnaan aynu eegno. Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in goor dhoweeto duqaymo ay ka geysatay deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Warkan ayaa Xisbullah waxay ku sheegtay in ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ah kuwa lugta oo ku sugnaa deegaanka la yidhahda Kila, oo ah dhul inta badan ay ku yaalaan dhuufiisyo ciidanka Israa'iilkaas ay ku leeyihiin. Waxaana ay sheegeen Xisbullah inay ku weerareen goobtaasi gantaalada Burkaan iyo weliba Katyusha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in tani ay jawaab u ahayd dilkii taliye ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu magacaabo Abunima Nasir. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ilaa iyo 100 gantaal oo Katyusha ah inay ku weerareen dhinaca gobolka Golan, gaar ahaan ciidamada halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen xarunta qaybta 769aad ee ciidanka Israa'iil ee ku taala Kiryat Shmona. Gantaalada Faraq ayay sheegeen inay ku weerareen. Isla wararkan waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa iyaguna madaaficda goobta waxay ku garaaceen magaalada la yidhahdo Sheba ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Lama soo sheegin khasaare ka dhashay weeraradaasi. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah idaacadda la yidhaahdo Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta uu amray ama uu aqbalay ama ogolaaday dilka taliyihii ka tirsanaa Xisbullah oo maanta lagu dilay koonfurta waddanka Lubnaan. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Bal markan aynu eegno Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa xaqiijiyey in shan qof ay ku dhinteen, 34 kalena ay ku dhaawacmeen weerar gantaal oo Ruushka uu galabta ku qaaday magaalada Dnipro ee bariga Ukraine, waxaana tacsi uu u diray ehelada dadkii dhintay. Waxa uu tilmaamay in weerarada Ruushka uu ku haya dalkiisu ay ku joogsan karaan oo keliya haddii la helo hab casri ah oo nidaamka difaaca oo uu sheegay in ay ka hortegi karaan weerarada Ruushka. Warbaahinta waddanka Ukraine ayaa ku warantay in weerarkan la sheegay in lagu qaaday xarun laga dukaamaysto uu qalqalgeliyey magaalada Dnipro. Dhinaca kale, war ay soo saareen ciidamada Ukraine ayaa waxay sheegeen in Ruushku uu ku soo weeraray gobolkaasi ugu yaraan toddoba gantaal iyo shan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhowaanahan waxaa dood adag ay ka jirtay caafimaadka madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo in uu ku sii nagaan karo, inuu ku sii jiro tartanka doorashada. Barnaamijkii goor dhaweyta baxay waxaan idinkugu soo gudbinay wargeyska New York Times oo leh Biden ayaa waxa uu u sheegay qof taageerayaashiisa ka mid ah inuu ka fakarayo inuu tartanka doorashada ku sii jiray iyo in kale. Arrintaasi markii wargeyska New York Times uu baahiyey ayaa isla markiiba Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku ay beeniyeen warkaasi, oo waxay leeyihiin warkaasi waxba kama jiraan. Wargeyska New York Times wuxuu sheegay war been abuura. Waxaa la leeyahay 7 daqiiqo oo qura ayaa u dhexaysay hadalkaas markuu wargeyska New York Times uu baahiyey iyo marka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku ay soo jawaabeen. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in Biden uu yahay musharaxooda.
Tan iyo markii ay dhacday doodii dhanka telefishinka ee uu qabtay CNN, waa telefishinka la yiraahdo CNN, ayaa waxaa soo baxayey in madaxweyne Biden uusan lahayn awood iyo karti iyo caafimaad uu ku maamuli karo waddanka Maraykanka, doorashadana ku geli karo. Laakiin Biden ayaa waxa uu leeyahay, waxaan ku sii jiri doonaa tartanka doorashada, sida hadalka uu dhigay. Waaya, bal markan aynu eegno war ka soo yeeray Ruushka oo aanu ku farxin madaxweyne Erdogan. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa maantay waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan aanu noqon karin dhexdhexaadiye wadaxaajood dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Ma aanu bixin wax sharaxaada oo ku aadan sababta ay arrintaasi u qoonsadeen. Goor sii horreysay oo maanta ah, madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu magaalada Astana ee waddanka Kazakhstan uu kala kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa in Erdogan uu soo jeediyey in uu dhigo gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Marka laga soo taga arrintaasi, waxyaabaha kale ay ka wada hadleen Putin iyo Erdogan ayaa waxaa ka mid ah xiriirka labada waddan ay leeyihiin. Iminkana Suudaan. Militariga waddanka Suudaan ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen sharuudaha ku aadan wadaxaajood ay la galaan kooxda RSF ee dagaalada ba'an ay dhex marayaan. Yaasir Cata oo ah kaaliyaha taliyaha guud ee ciidanka Suudaan ayaa farta ku fiiqay in wadaxaajood kasta oo lala galo kooxda RSF uu ku xiran yahay sharuudo dhowr ah. Waraysiga uu bixiyey Yaasir ayaa waxa uu ku sheegay in shuruudaha ay kula xaajoon karaan kooxda RSF ay yihiin inay hub ka dhigaan, guud ahaan agabka dagaalkana inay dhigaan, in ay dib u celiyaan dalalkoodana u celiyaan dagaalyahanada ajnabiga ah, isla markaasna lasoo wareejiyo kuwa lagu soo oogay eedeymaha la xiriira xadgudubyada dhacay muddadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo iskugu jira bililiqo, kufsi iyo xadgudub ka dhana xuquuqda muwaadiniinta. Yaasir Cata ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax door ah oo dhanka siyaasadda iyo midka ciidankaba ay ku yeelan karaan kooxda gurmadka degdega ah ee RSF ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan. Kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Suudaan ayaa wacad ku maray in ay magdhow ka bixin doonaan dhammaan dadkii lala beegsaday faldembiyada ay geysteen ciidamada RSF, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu sheegay in ciidanku ay soo dhisi doonaan maxkamad baarta dembiyada la galay, isagoo sheegaya in marka arrintaas ay soo dhammaato oo RSF hubka ay dhigaan, dagaalkuna uu joogsado, inay soo dhisi doonaan dowlad kooban, dowladdaasina ay qaban doonto doorasho ka dhacda waddanka Suudaan. Waa tahay, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa sheeko xiise leh baan idinkugu haynaa barnaamijka. Waa sheeko la yaab leh weliba. Dalkaasi Jarmalka oo ka mid ah waddamada adduunka ugu horumarsan waxaa ka taagan oo qaati laga taagan yahay tuugada dukaamada hadda. Haddaba khasaare ballaaran arrintaas ayay dhalisay baa laleeyahay. Dukaamada tafaariiqda ee waddanka Jarmalka ayaa waxay wajahayaan dhibaato sii kordhaysa oo ah tuugada dukaamaysiga ama dukaamada iyo dadka dukaamaysanaya ku haya jeebsiibka iyo inay alaaba xadaan. Waxaana la sheegay in arrintan lagu soo bandhigay daraasad uu sameeyey macadka cilmi baarista ganacsiga ee loo yaqaano EHI. Sida laga soo xigtay daraasaddan, tuugadan waxay ka xadeen baa la yidhi baqaarada goobaha ganacsiga iyo dukaamada waddanka Jarmalka ku yaal alaabo qiimahooda uu gaarayo 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadkiin waa sanadkan 2024-ta ayaa waxaa laleeyahay 15% ayaa waxaa kor u kacay tuuganimadaasi marka la barbar dhigo sanadkii 2022-kii. Daraasadda waxay tilmaamtay in kor u kacan tuugada uu sidoo kale si gaar ah u saameynayo dukaamada dharka, kuwa qalabka elektroniga, kuwa cuntada iyo xitaa farmashiyaasha daawooyinka. Waxaana laleeyahay taasi waxaa ugu wacan alaabaha oo qiimahooda uu sare u kacay iyo dhaqaale xumo haysata dadka, taasi oo la sheegaya inay ku riixda inay waxadaan, sida hadalka loo dhigay. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegaya in arrintani ay saameyn ku yeelatay in xitaa dakhligii dowladda u soo xaroon lahaa Uu markaasi meesha ka baxay, gaar ahaan lacagihii canshuuraha. Waxaana leeyahay waxaa sanadkii 2023-dii dowladda kaga khasaartay 5.15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaas ayaa haatan waxaa laleeyahay qayladhaan ba'an ayaa ka taagan. Waa tahay, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.